Soo dhawaada guutada Danab. Waana ahaan jirtay, waana ahaan doonaa. Dhibaato Puntland anagu kuma maqnayn asal ah Puntland.
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha, curaadiya geesi cirkooliya wiilyar, haweenka carooda ragciil bixi waayay.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay mar labaad isu koon celiyey. Maalmihii igu kiin dambaysay halakan meeshaanay ahayd baan u malay, meesha salaamaha lagu bixin jiray, ay joogeen ciidankii Danab oo markaas ahaa ciidanka madaxtooyada ka tirsanaa, abtirsinyahana ka gala muxuu ahay Daraawiishta. Ciidanka madaxtooyada ciidanka Daraawiishta ka mid yahay. Innaga markaanu dowlad nahay oo aynu nahay dowlad goboleed, innaga waxaanu leenahay ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka muxuu ahay bolisiya territorial, labaduba boliis bay xisaaban yihiin. Waxaanuna ka soo xigannay taariikhda iniin sheegayaa, ciidankii booliiska oo Maxamed Abshir madaxda ka ahaa baa wuxuu lahaa ciidan boliis oo territorial oo isteeshimada jooga, iyo ciidan la yidhaahdo muxuu ahay Daraawiishta oo ahaa kan xuduudyada aan dagaalku ka socon, wixii dhibaatada ka dhaca meelaha ad adag gala oo u tababara sida ciidanka militariga oo kale. Marka ciidanka Daraawiishta weligiis waa ciidan boliisa oo dowladda Soomaaliya ay lahayd. Haddana markii dowladdii federaal noqotay, wuxuu raacay dowlad goboleedyadu raacay. Waxaanu ku darnay innagu haddaan Puntland nahay ciidanka boliiska oo badda, maaragtay BMBF waxa weeye ciidanka booliiska badda waaye. Haddaynu nidhaahno ciidanka booliiska, haddaynu nidhaahno ciidanka badda, haddaynu nimaano ciidanka badda oo federaalkaan noqonayna. Inkastoo ciidanka federaalka aynaan ka baxsanayn oo aan qaybteeda inaan nahaano ay ahayd, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Aad iyo aad baanu u mahadsantihiin inaad maanta halkan aanu nagu soo dhoweysaan, annaguna aynu kan idinku nimi. Waxaanu nahay guddigii aad saad og tihiin, guddigii loo xilsaaray khilaafkaas soo jiitamayey ilaa 2020 iyo baan u malaya labadii meelahaas buu soo jiitamayey, markii ay iskhilaafeen madaxdii markaa dowladda ku jiray qaarkood ay iskhilaafeen, markaasay kula galgasheen muxuu ahaay xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihiin weli ciidankii runta ahaa oo dalkeenu lahaa oo khilaaf dartiis muddo aynaan muxuu ahaade sidii la rabay aan u joogin, laakiin hadda muxuu ahaye si buuxda u soo laabtay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay maanta intayada tan oo guddigii loo xilsaaray khilaafka inay soo afjaraan. Madaxdii dowladda waxaa nagala jooga wasiirka arrimaha gudaha, waxaana kala jooga dhan xildhibaanadii Puntland baa qaarina kala joogaa, guddigii diiwaangelinta oo ciidankii Daraawiishta ah, sarkaalka generaalka oo ka socda Cabdiqani iyo saraakiisha kale oo la socota, iyo wasaaraddii maaliyadda oo diiwaangelinta maanta markii ay dhacdo miisaanadda si doora miisaanadiina ugu wareegaysaa wasaaradda maaliyadda ku wareegaysaa. Halkaasayna arrintu ku soo xirantay, sidaasaynu ku soo dhowaynaynaa. Ciidankaasu wuxuu ka tirsan yahay Daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Marka saasaanu xeradaanu ku dhisnay, saasaanu ku samaynay intaanu xukunka joogo. Intaas qofkaan ogeyn baan ogeysiinayaa. In ogey waa ku jidhaa, waa ogahay rag badanoo og baa ku jira oo raggaa ka mid ahaa. Waana mahadsantihiin, meeshiinni baa kaga jidhaan, maqaamkiinni baa kaga jidhaan. Waad ku mahadsanaydeen wixii dagaal aad guusha ka keenteen oo u badnaa labadaa gobol oo Sool iyo Mudug baabadana waa kaga jirteen, xaggaasna waa kaga jidheen. Marka la yidhahdo buurta Calmiskaad waad kaga jirteen, waxaan leeyahay Calmadow, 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 Calmiskaadna waa aadeen. Marka meel kastoo dagaal laga galo guul baa ka keenteen, waana kaga jirteen. Marka isu soo noqod wanaagsan, beloo suusku ha baxo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Cabdulqaadir Warsame Kooshin, ayaa warbaahinta dowladda Puntland waxa uu uga warramay shirar kala duwan oo ay yeesheen maamulka Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug, islamarkaana lagu xoojinayay ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo sidii la iskaga kaashan lahaa wax kasta oo ammaanka wax u dhimaya labada dhinacba. Cabdulqaadir Warsame Kooshin ayaa ugu horreyn waxaan weydiinay bal inuu warbixin naga siiyo xaaladda guud ee gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo.
Xaaladda gobolka Mudug aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhiba ma jiraan, waa degan tahay, wax walba sidii loogu talagalay ayay socdaan. Safaradii, gaadiidkii, ganacsigii, isdhexmarkii dadka, wax walba okay weeye. Marka xaaladdu waxaa la oran karaa 100% okay weeye maanta. Ilaa xalay iyo afar.
Baraha bulshada waxaa lagu wareejinaya ciidamada Puntland meelo kala duwan, saakana waa la arkaya. Marka maxaa jira?
Ciidamada Puntland shaqadoodii caadiga ahayd bay wataan, amniga ayay ilaalinayaan. Waxaa jooga wufuud Madaxweynihii baa jooga Puntland, marka ammaanka Puntland in la ilaaliyo weeye. Xuduudahoo dhanna waa meel kasta maanta oo Puntlandna okay weeye, waa la ilaalinaya, wax dhibana kama jiro.
Fariinta ka imaanaysa dhinaca Dhuusamareeb in Xasan imaanayo koonfurta magaalada Gaalkacyo, Puntland heegan bay ka gashay, maxaa sababay?
Puntland heegan bay ka gashay. Dadka reer Puntlandna waxaa ciidamadii baa heegan ku jira, amnigay sugayaan. Qof reer Puntland ah oo aadi kara Xasanna maba jiraba sidiisaba. Amnigaana la sugayaa. Dadka reer Galmudug waa meeshay rabaan waa mari karaan iyagoo shacaba, laakiin qof reer Mudug ah oo reer Puntland ah oo aan la ogeyn wuxuu ku socdo ma aadi karo meelahaas ilaa amar dambe. Sababtoo ah Xasan baa imaanaya. Xasanna wuxuu sameeyey 4tii sano ugu dambeeyey waa garanaysaan, weliba Puntland uu ku sameeyey. Kooxo roorgallaa oo reer Puntlandna waa la soo socdaan, kuwa gudaha jooga oo ciidamada ammaanku inay gacan bira ku dhigaan la rabana waa jiraan, inay isarkaanna ma doonayno. Marka sidaasaa ammaanka loo adkeeyey. Saakay dadka reer Gaalkacyoodka reer Galmudug ayaan waxaan ka wada hadlaynay inaan wax dhiba jirin, laakiin annagu aan baadida iyada ceshanayno oo wixii naga soo lumana ay noo soo celiyaan, wixii iyagu xaggan ay uga baahan yihiinna inaan qabanno. Waana isla qaadanay qodobkaas. Qof kasta oo annaga oo ka mida ama bajaaj ha ku tago ama lug ha ku tago inay noo soo qabtaan, annaguna wixii dembiilayaal oo ka soo fakada sidoo kale aanu ugu celinayna. Intaasaanu ka soo wada shirnay, waana soo dhammaysanay.
Fariintaa ugu dambaysa ay diraysa dadka reer Gaalkacyo?
Dadka reer Gaalkacyood wax dhiba ma jiraan. Gaalkacyo waa nabad. Xasan 2 maalmood buu inala joogayaa, dhinacaasuna joogayaa, dhinaca Puntlandna ma imaanayo. Marka reer Gaalkacyood istajiya, wax dhibana ma jiro, colaadna ma jirto. Annaguna col iniima ahin, idinkuna col nooma tihidin. Marka odagu markuu inii yimaado baabuurta meel 10 kilomitir jirta iyo ha dhigto, annaguna iska diyaar baan nahay. Annagu dad baan ceshanaynaa, isaguna nooma imaan karo, wax la socdana nooma imaan karaan.
Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Puntland ee indhawaalaba kormeerka howleed u joogay gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, ayaa isaguna waxa uu ka warramayaa ujeedooyinka ay Puntland ka leedahay inay ciidamadeeda heegan geliso, islamarkaana laga hortago wax kasta oo shar ah oo ammaanka Puntland wax u dhimaya oo ka imaanaya madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Cismaan Yuusuf Xaraare oo u warramaya warbaahinta dowladda Puntland ayaa ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga warramo intii ay joogeen magaalada Gaalkacyo arrimihii uu qabsoomay.
Howlgallaa ka dhacay, amnigeedii waa la sugay, tallaabooyin ad adag oo maxaa la yidhaahdaa amniga magaalada ah waa la qaaday, kuwa horumarinta magaalada ah waa la qaaday, kuwa muxuu ahaa xal u raadinta ciidamada iyo duruufaha amniga ee magaalada ka jira iyo kuwa horumarinta magaalada ka jira ahaa waxaa lagu sameeyey dib u eegis iyo dib u fiirin. Runtii intuu madaxweynaha socday, madaxweynaha joogay, waxaa la arkay odayaal.